Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'il sida magaalada Xayfa iyo sidoo kale magaalada Talaabiib, shacabkii ayaa ka qaxaya guud ahaanba. Baabuurta dadka shacabka lagu daadgura ayaa lagu daabulayaa. Dowladda dhexe waxay soo rogtay amar ku saabsan inaysan shacabku ka haarjiri karin garoomaka diyaaradahana ka bixi karin guud ahaanba. Amarkaas ayaa la soo rogay, waxaana haatan muuqanaya in magaalooyinka waaweyn ee sida ba'an duqaymuhu u haleeleen shacabku ay ka barakacayaan. Gaboodfalkii shacabka Qase loo geystay miyaa laga jeesayaa iminka? Sida muuqata ee dhibaatadii reer Qase ay mareen maanta waxaa maraya shacabkii Israa'iil, waxaana farxaddii ay ka muujiyeen dagaalkii Qasa maanta u bedesha murugo. Taasi waxaa la dhihi karaa god siraad ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontidana lama oge. Xaalku waa sidee caawa? Iiraan 9-ka ama 3-da habeennimo wixii ka dambe ayay bilowdaa duqaymaheeda. Maxaa la filo karaa? Ma jirtaa waan waan ay isku howleen dhinacyada arrintan ku howlan in xal laga gaaro? Waxaan sidoo kale eegi doonaa TV-ga qaranka dowladda Iiraan isagoo si toosa u tabinaya oo live ah dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa ku soo dhacay 10 gantaal oo ka yimid Talaabiib. Wariyaashii tabinta ku jira qaar weli waxaa lagu leeyahay burburka guryaha hoostooda. Xaruntii TV-ga ayaa dunta guud ahaanba. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ee gantaalka Iiraan ay ku dhufatay warshadda saliidda Xayfa. Waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Meydad horle ayaa laga soo saaray dhulka hoostiisa iyo burburka. Dhammaan dhacdooyinka laga diwaan geliyey, xogtii ugu dambeysay, xaaladdu caawa siday taa ayaan soo koobaya. Akhyaaray, gaarsiiya Soomaalida kale wararkan si ay u daawadaan wararka ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. U soo duceeya dadka muslimiinta ah ee ku dhiban halkaas in Ilaahay ka dulqaado dhibaatada. Sababtay tahay dagaalkan marka la qiimeeyo ee kuma ekaa doono Iiraan iyo Israa'iil oo kaliya. Waxaad ogeedeen shalay ee reer Xamaas ama shacabka reer Qasa inay dhagxaan ku dagaalamayeen. Maanta laakiin waxaa Ilaahay u soo diray in Iiraan oo ku hubaysan hubka noociisa kala duwan ay duulaan ku qaaday cerya dhul, oo burburkii shalay Qasa iyo Talaabiib la isbarbar dhigaya maanta. Waa yacni waa arrin culeyskeeda marka la qiimeeyo. Wararkii ugu dambe ayaa soo koobaya. Akhyaaray, mar kale kula wanaagsan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa dowladda dhexe Israa'iil waxay amar ku soo rogtay guud ahaanba dadka shacabka ah inaysan ka bixi karin magaalooyinka waaweyn sida magaalada Talaabiib ee caasimadda waddanka ah, magaalooyinka warshadaha ee markaas duqeymaha sida gaarka u beegsadeen sida magaalada Xayfa iyo sidoo kale magaalooyin kaloo waaweyn. Amarkaas waxaa la siiyey dadka shacabka inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha oo aysan waddanka ka haajiri karin. Laakiin shacabku dheg jalaq uma siin fariinta dowladda. Markii ay u adkaysan waayeen gugaca iyo gantaalada la isweydaarsanayo, dhimashaduna saacad walba ay tahay mid kasii kordhaysa tirada hore, baabuurta dadka shacabka lagu qaado ayaa caawa lagu daadguraynaya shacabkii, waxaana loo rarayaa magaalooyinka fogfog ee Israa'iil. Dadka qaar waxay ka baxayaan guud ahaan waddanka Israa'iil, magangelye ayay doonayaan inay raadinayaan. Israa'iil natiijada dagaalka ay kala kulantay iyo sidoo kale tacshiirada soo gaartay kama kaba doonto sida muuqata hadda. Ka sokow dhimashada iyo dhaawaca, burburka dhaqaale ee soo gaara ayaa ah midaan la xisaabi karin. Waxaana muuqata in ay jiraan isku dayo ay Israa'iil si hoose dalalka waaweyn fariimo ugu dirayso oo ku saabsan in laga joojiyo xabadda. Caawa iyo xalay waxaa la sheegay dad ku dhow 100,000 oo ruux inay ka baxeen magaalooyinka. Inta baxday marka laga soo tago shacabka kale weli waxay ku jiraan dhulka hoostiisa. Waxbarasho ma jirto, ganacsi ma jiro, shaqo la adaya ma jirto. Xarumaha caafimaadka oo kale oo lagu dabiibayo dadka soo dhaawacmaya iyo kuwa dhimanaya ayaa shaqaynaya. Magaalooyinkii waaweynaa iyo kaabayaashii muhiimka ayaa gubanaya sida ugu badan. Taasina waxay ka dhigan tahay oo Iiraan ay leedahay faanola fara kama qodna. Dhanka Iiraan khasaaraha marka la isbarbar dhiga dhimashada iyo dhaawaca waxaa ku badan Iiraan oo 400 ayay kusii dhow yihiin dadka shacabka ee ku dhintay Iiraan marka tirada guud la isku daro. Laakiin burburka iyo sidoo kale dhibaatada dhaqaalaha ee soo gaara Israa'iil ayaa ku xoogan. Sababtay tahay xukuumadda Yuhuuddu 3 sano ka badan ayay ku jirtaa dagaal, taasina lama qariibsan karo inuu dagaalku sii socdo. Dad badan ayaa aaminsan in dooddu ay weji cusub yeelan doonto. Waa hagaag.
Sida marka muuqata, gaboodfalkii reer Qase loo geystay ayaa laga jeesaya hadda. God sireed ha qodin maxay ahayd? Haddaa qodana ha dheerayn. Haddaba sida muuqata hadda, haddii shalay shacabka Israa'iil ay u dabaaldegayeen xasuuqa reer Falastiin oo ay u arkayeen lib iyo sidoo kale guul ay gaareen, reer Qase ayaa maanta u dabaaldegaya jabka reer Israa'iil. Waxayna muujiyeen in yacni labadii la isugu talagala la isku beega hadda. Sidaasi daraaddeed inaysan u arag culayska hadda fuulay Talaabiib yacni mid iyaga wax u dhimaya. Sidaasi daraaddeed dagaalkii Qase weli waa furan yahay oo Israa'iil waa albaab kale oo lama taabtaan ah. Kii Lubnaan weli waa sidiisii oo Xisbullah waa lama taabtaan. Ururada kale kooxda Xuutiga ay hogaaminayso oo Iiraan taageertana halkiisa ayuu joogaa. Sidaasi daraaddeed Israa'iil waxaa ku furan 10 albaab dagaal marka la qiimeeyo, waxaana ay u muuqataa inay kasbatay cadaawad, dunidana markaasi ay ku abuuratay cadaawad. Maraykanku ha taageero, laakiin yacni sida Maraykanka uu u taageerayo uma taageeri karo dalalka kale, dalal kale uma taageeri karaan Israa'iil. Way jiraan fariimo kala duwan oo ka yimid dalalka Yurub sida ugu badan, sida dalal si hoose u taageeray, laakiin sida warbixinada hoose muujinayaan hadda suurtagal ma ahan natiijada Israa'iil ay doonayso dagaalkan inay ka gaarto. Waa sida xaqiiqda marka la qiimeeyo dhacdooyinka degdega ah, taas ayaa loo arkaa fariimaha ugu waaweyn. Dhinaca kale, markabka USS lagu magacaabo ayaa la leeyahay waxaa loo soo raray Bariga Dhexe. Markabkan wuxuu xambaaraa gaadiidka dagaalka, waxuu xambaaraa gantaalada waaweyn. Taasi waxay muujinaysaa heerka dagaalka inuu ka gudbay yacni halkii laga filayay. Marba haddii la yidhi markabkii USS ayaa la soo raray oo Bariga Dhexe soo aaday, taasi waxay muujinaysaa dhacdooyinka inay yihiin kuwo culus marka la qiimeeyo doodda iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Xaalka Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa allow sahal amuuraha. Waa hagaag, bal waxaan eegi doonaa falaqayn guud oo ku saabsan arrimahan. Markaanse bal aynu eegno TV-gii qaranka Iiraan oo ku jira tabin toosa oo dagaalkan laga wareysanaya, madax qadka ku jirtay iyo sidoo kale xubno ku sugnaa xarunta stuudiyaha ee TV-ga ayaa mar qura waxaa ku dhacay 10 gantaal oo waaweyn. Marka laga soo tago qeybta TV-gu guriga uu ka degan yahay, guriga guud ahaan ayaa gubtaba. Wariyaashii tabinta ku jiray iyo sidoo kale kuwii ku sugnaa xarunta, kaamiramaanadii iyo shaqaalihii ka shaqaynaya TV-ga weli waxay ku hoos jiraan burburka dhismaha. Sida ugu badan dab ayaa qabsada TV-ga guriga markaasi uu deganaa. Taasina waxay muujinaysaa burbur weyn inuu soo gaaray xarunta warbaahinta dowladda Iiraan oo ay ku duqeeyeen markaasi dowladda Israa'iil ay ku duqeysay raadiyihii iyo TV-gii iyo wakaaladihii iyo wargeysyadii waaweynaa halkay ka howlgalayeen. Taasi marka waxay muujinaysaa in Israa'iil ay markaan dhinac walba doonaysa inay ka burburiso, oo xitaa dagaalka warbaahinta sidaan tabinaba oo wararkeena hore aan ku sheegnay oo u muuqanayo inuu yahay midaan la qariibsan karin natiijada ka imaan doonta. Muuqaalada lasoo bandhigay waxaa ka mid a, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagi karin, yacni waxaan ka wadaa aan loo ogolayn debka iyo sidoo kale baraha gaarka ah, sida baraha u shaqeeya sida warbaahinta caadiga ah, laakiin TV-yada caadiga ay soo qaadan karaan. Haweeney ku jirta tabin toosa oo xijaabneed ayaa mar qura waxaa qabsanaya sawaariikhda, hal lug ayay uga bixaysaa stuudiya iyadoo muujinaysa yani dhaawaca soo gaar heerku gaadsiisan yahay. Waa hagaag. Dhanka kale, Iiraan waxay isku diyaarinaysaa inay dhowaan ku qaaddo Israa'iil weerar la qorsheey inuu ka dhasho, yacni weerar la qorsheeyey oo ka guda weynkii hore. Waxaa la leeyahay wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Fars waxay sheegtay, iyadoo xiganaysa saraakiisha sirdoonka Iiraan ee sida aadka ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Khamenei, in weerarka Iiraan ee markaan uu noqon doono mid suurtagal ka dhigaya in dagaalka la xoojiyo, yacni in la bartilmaameedsado gooba weli aysan gantaaladu gaarin, Iiraanna Israa'iilna ay aaminsan tahay inaan la soo gaari karin guud ahaanba. Inkastoo laga gudbay qadadkii casaa ama qadka cas ee dagaalka, haddana weli ma muuqato ayaa laleeyahay in Iiraan iyo Israa'iil ay doorteen siyaasad ah in markaan ay jibiyaan derbiga dagaalka. Weli waxaa jirtaa laleeyahay xakamayn oo waa la isxakamaynaya. Israa'iil waxay si weyn Sida muuqata u waxyeelaysay goobihii nukleerka Iiraan, sababtoo ah waxaa arrintaasi ka dhasha shucaac iyo sidoo kale kaahfal nukleerka ah. Taas waxay keenaysaa halis weyn. Jawaabta Iiraan waa kuwo xadidan marka loo qiimeeyo xarumaha ay Israel ku riddo gantaalada, waxayna geysan karta khasaare ballaaran. Israel sida muuqata xarunta shidaalkay weerarka ku qaaday dhowaan iyo sidoo kale goobaha hubka nuclearka lagu kaydiyo iyo unugyada goobaha lagu bacrimiyo marka laga soo tago, waxaa la leeyahay waxaa jira goobo ay si gaar uga baaqsatay inay duqayso oo saameynta ka dhalan karta iyada ay soo gaarayso. Sida muuqata marka Maraykanka oo ku mashquulsan gudbintiisa iyo arrinta muhiimka ah ee ku saabsan inaysan muuqan qalabkii dagaalka, taasi waxaa la aaminsan yahay natiijada weli inay tahay mid laba bogleyn ah. Amarka hogaamiyaha waddanka Israel ee ku saabsan diyaaradaha rakaabka inaysan qaadi karin dadka shacabka ayaa hadda aada isku soo taraya. Dhinaca Suuriya, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan markii ugu horreysay dowladda Suuriya waxay beenisay guud ahaan inay gacan ku siinayso Israel ka hortagga gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Wasaaradda warfaafinta ee dalka Suuriya qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in si buuxda ay u beenisay eedeymaha sheegaya in madaxweyne Axmed Aljawlaani ee uu ku dhawaaqay in hawada Suuriya loo furay si loo qabto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada riddada dheer. Sheegashada waxay u muuqataa mid ay beenisay guud ahaan, mana cadda xaalku sidoo noqon doono. Wasiirka difaaca Israel waxa uu ku hanjabay inay ku howlo yihiin, yacni inay ku dhow yihiin in hawada laga saaro guud ahaan warbaahinta Iiraan. Sababta wuxuu ku sheegay in TV-gii, raadiyihii iyo wakaaladii la duqeeyey la burburiyey, hadda wixii ka dambeeyana warbaahinta ay la wareegi doonaan iyagoo markaas qaadanaya go'aan ku saabsan dhinac walba in laga yacni lagala dagaalamo dowladda ee Tahraan. Taasi waa fariin marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa filashada heerka ay joogto maanta inay ka guda weynta. Bal dhinaca Turkiga aynu eegno. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo markaasi sida badan isha lagu hayo kaalintiisa, waxaa leeyahay reer galbeedka garab ay markaasi ka sugayeen Erdogan inuu ka qaato dagaalkan joojintiisa ayuusan qaadan. Erdogan wuxuu saacado ka hor la hadlay Trump, wuxuuna u sheegay in qorshihiisu uu yahay kali in la helo xal aan ahayn midka Maraykanka uu doonayo, midka Israel doonayso, midka reer galbeedka saaxiibada Yuhuuddu ay doonayaan, kaasoo ku sheegay inuu yahay xal u danayn labada dhinac, maadaama khasaaruhu uusan hal dhinac ahayn marka la qiimeeyo gaboodfalka iyo filashada la qababa. Waa hagaag. Hogaamiyaha waddanka Israel Benjamin Netanyahu saacado ka hor shir ayuu la yeeshay qaar ka mid a golihiisa dagaalka ee wasiirada, wuxuuna kaga markaasi hadlay sidii loo dedeji lahaa weeraro cusub oo lagu qaaday Iiraan xilli xaaladdu ay kasii gudbayso xayndaabkii dagaalka. Madaxweyne Trump weli wuxuu muuqan markaasi muujinayaa isaga iyo xulufadiisaba inaysan qaadan go'aan dhaba, wallow aan la ogeyn natiijadu halkay ku biyashuba doonto. Madaxweynaha Ruushka sidoo kale wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka la hadlay Trump ee u sheegay in uu diyaar u yahay xal deg dega in la gaaro. Hawada Israel iyo hawada Iiraan labaduba waxay u muuqdaan in ay gelayaan yacni gacan dagaal ama goob dagaal inay isku bedeli doonaan. Iiraan waxa ay la mid noqotay sida marinka Qasa ama Suuriya ama Lubnaan, xitaa ciidanka cirka ee Israel ayaa isku markaasi, sida warbixinta lagu sheegay, isku maamulaya hawada oo isku kala bedelaya si dagaalkay u ballaariyaan. Almuhiim, waan eegi doonaa wixii soo kordha oo halkan ayaad kala socon doontaan wararka degdega ah saaxiibada nagu xiran. Waxaan sidoo kale si toos u eegi doonaa wararka Soomaalida oo ah kuwa markaasi iyagana muhiimad gaara xambaarsan in la qiimeeyo oo in lala socdo ay tahay wax yacni dhaba. Wixii soo kordha waan eegi doonaa khiyaaray oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Inala jooga, kusoo biira boggeena Suldaanka TV. Muuqaalkan muuqaalada xiga waxaan idingula wadaagi doonaa warbixino kaloo ku saabsan arrinta Bariga Dhexe. Soo dhawaada.